Kaga hadlo wareegta madaxweynuhu soo saaray, isla markaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay sheegtay shalay inay iyaduna fulinayso. Xisbi ahaan, haddaanu xisbiga u cidnahay, waanu soo dhoweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhoweynaynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhoweynaynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa u soo duubtad, mucaaradka uga soo duubta. Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha ha la soo celiyo, wariyaasha ha la soo celiyo oo dib ha uga howl galaan TV-gii qaranka. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyaguna si ay sida TV-yada madaxa bannaan uga howl galaan si lamida iyaguna ha uga howl galaan, oo shaqaalaha booska soo baxa ha la xayeysiiyo, weriyaha ku soo baxa. Waxaynu ka warhaynaa imise weriye oo dadku jeclaayeen ayaa markay warbaahinta qaranka galeen ama TV-ga qaranka dib loo waayay, oo bulshada Somaliland jecleed oo ka faa'iidaysan lahayd. Waa kamaradaha aynu ku eegayno inay warbaahin qaran noqoto. Waa kaa Caydurus uu joogaayo maalin walba warkan uu naga dubaa, dee dhulkun baa la dhigi jiray. Weli xisbiga UCID maalinna kamuu joojin war shaqaalaha wanaagsan ee ka shaqeeya TV-ga qaranka ama raadiyo Hargeysa umaanaan diidin war aanu leenahay. Sidaasay noogu iman jireen, hadhowna warka ayaa hoosta la dhigi jiray. Maantaba waa kaa duubanaya, dee waynu ku eegaynaa in la soo daayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi waa ta keentay sii dayn la'aantaa, waa ta keentay inay TV-yada waddamada aynu jaarka nahay, iskabaddaa waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihiin. Dadka daawada TV-yada ayaa TV-geennii qaranka ay ka daawasho badnaayeen. Inuu Hirshabeelle, Jubbaland nasiib darrayd inay inaga followers bataan. Taasina waa ta keentay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodo keligii ay daawadaan. Haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah. Shuruudda kale ku xidhan waxaa ka mid ah, macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Yuusuf Kayse oo dhowr issue ka hadlay waa inaan dee maqas loola tegin oo aan la jarjarin. Warkayga waa inuu dee u baxaa sida warbaahinta madaxa bannaan uga baxayo, si lamida waa inuu uga baxaa. Waa in wixii xukuumaddu dhibsanayso oo aan laga saarin. Annaguna xisbi ahaan waxaanu dhowraynaa shuruucda iyo nidaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey mucaaradadda, waanu xayndaabkaa waanu ku ekaanaynaa.
Mid kalena waa inaanay dhicin, waa inaan mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta qaranku ee xilka qaranka hayaa aanu dhibsan dhaliishaydoo dabeed aanu odhan taleefon ku soo bahalayn. Waxyaabaha kale ku xidhan waxaa ka mid ah si warbaahinteenii qaranku sumcaddeedii, karaamadeedii iyo sharafteedu usoo noqoto in gabayadii qaranka lagu toosinayey iyo heesihii qaranka lagu toosinayey iyo riwaayadii qaranka lagu toosinayey ay ka baxaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa haddii aynu doonayno inaynu wax saxno, waa in bulshada Somaliland ra'yi dhiibashadeedii iyadana laga sii daaya sida TV-yada kale ee madaxa bannaan looga sii daynayo. Waa in dib u habalin lagu sameeyaa barnaamijyadii ka bixi jiray TV-ga qaranka oo barnaamijyo sida warbaahinta madaxa bannaan ee kale ay samayso lagu soo daraa, sida ra'yiga dadweynahoo kale, cabashada bulshadu qabto oo kale. Waa in warbaahinta qaranku noqotaa muraayaddii ay xukuumaddu, siduu madaxweynuhu maalintii dhawo jaamacadda ka sheegay, muraayaddii ay isku eegayeen waa inay noqotaa. Waxaynu ka warhaynaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu inay lix wasaaradood ay ka miisaaniyad badan tahay. Saameynta ay bulshadeenna iyo bulshada caalamka ay ku leedahayna waynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa inaan maanta haddii idaacaddu fadhiisato ama raadiyogu fadhiisto aanay bulshada Somaliland tabaynba. Waa nasiib darro weeye. Waxay ahayd inuu taleefonku isqabsado marka Raadiyo Hargeysa sikin la waayo, in taleefonku isqabsadaabe, marka TV hawada ka baxo in taleefonku isqabsadaabe. Waxaynu ka warhaynaa in dharaaro iyo bilo ay sometimes iska aamusnayd oo bulshadu aanay waxba u noqon jirin. Si haddaba sumcaddii, karaamadii iyo sharaftii warbaahinta qaranku ay lahayd u soo noqoto, waa in dhammaan shuruudaha ku xeeran madaxweynuhu fuliyaa welibana. Waayo arrinta maanta madaxweynaha ka timid dee iyagii shaqadooda ahayd, qolada warfaafinta joogta ee mas-uuliyiinta ah ee fulinta ayaa shaqadaa lahaa. Mar hadday madaxweynaha ka timid, dib iyaga waxba loo weydiin maayo. Waa in madaxweynaha digreetadiisa ay ixtiraamaan oo aanay curdin dharin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan kaga baxaya, waynu wada joognaa shacbi iyo mucaarad, debed iyo gudo, digreetada madaxweynuhu siday u fusho waynu wada joognaa. Horey mar hore u dhacday in madaxweyne yidhi warbaahinta qaranka waa in si iyo warbaahinta qaranka si siman loo isticmaalaa. Bil may sii socon. Waxaan rajaynayaa maanta inay fuli doonto oo digreetada madaxweynuhu aan la curdin dharin oo ay fuli doonto, isla markaana awaamiirta ay qaadan doonaan cidda hawshaa gacanta ku haysa oo durbe shalay toole aynu ku arinay joornaalada qaar inay warwar arrintaa ka muujisay ilaa lamay qabsanay. Waxaan leeyahay xafiiskaygu wuu idiin furan yahay, shaqaalaha warbaahinta qaranka xafiiskaygu wuu idiin furan yahay, anytime baa warka noo soo doonan kartaan, waan idin soo dhaweyneynaa. Wax shuruudoo xaggayaga xisbi ahaan ka xidhana ma jirto, balse waxaa shuruuduhu yaallaan dhinaca cidda hawshaa gacanta ku haysa. Waxaan raacinayaa, waxaan maanta anigu ka jeclaan lahaa In la yidhaha mucaaradkaa warbaahintii qaranka loo furay, inay dhagahayagu ay maqlaan in la yidhaahdo shidaalkii ayaa jabay maanta, waxaa jabay laydhkii, waxaa jabay maciishadii bulshada ayaanu ka jeclaan lahay. Sababtu waxa weeye, war Geeska Africa inagoo bad leh, Geeska Africa maanta innagaa ugu shidaal qaalisan, innagaa ugu laydh qaalisan, innagaa ugu maciishad qaalisan. Tusaalaan soo qaadanaya dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, kuwa kale badaabay leeyihiin, iyadoo aan bad lahayn oo dekedeenna sometimes isticmaasho ama dekebadaha jaarka, ayaa shidaalkiina ay inaga jaban tahay, laydhkiina inaga jaban tahay, biyihiina inaga jaban tahay, maciishadiina inaga jaban tahay. Waxaynu ka warhaynaa shidaalkii adduunyada halku ka maraya aynu ka warhaynaa iyo halka laynoogu hayo. 10-ka litir 50,000 oo Somalilandna la isticmaalay. Waa nasiib darro weyn weeye, nasiib darro weyn weeye. Waxaanan qabaa waxa keenaya monoboligan qaranka la sameeyey ee cid gaara shidaalkii lagu xidhay, ee cid gaara laydhkii loo xidhay, ee cid gaara maciishadii keento. Xeerarka dalkeennu waa ka mamnuuc, meel alla meelay ku taallaa ma jirto in cid gaara kooto loogu xidho wax gaara. Suuqaa gooya sixirka adduunyada kale, innagana inay saa ahaatee shuruucdeenna inoo taalle ee qoran in la fuliyo weeye. Sidaa madaxweynuhu imika u fuliyey xeerka warbaahinta qaranka ee dastuurka iyo xeerarka dalku sheegeen, in maciishadana madaxweynuhu tallaabo uga qaado. Gebagabadii waxaan ku gebagabeynaynaa xisbi ahaan, arrintaasi waa arrin ay ku farxeen dhammaan muwaadiniinta dabad iyo gudaba jooga, isla markaana kor u soo qaadi doonto sumcadda iyo karaamada iyo sharafta warbaahinta qaranka. Mararka qaar waxaan ka ooyaa in floweriska ama dadka daawada TV-geenna qaranku ay ka daawasho badnaadaan TV yaroo bulshadiisu aanay gaadhin 100,000 oo qof.